Qofka waa la ururiyaa, waa la kulmiyaa abuurkiisa. Ilaahay markuu abuurayo fii batni ummi 40 cisho wuxuu noqonayaa mani, 40-ka xigta wuxuu noqonayaa qofkii, maxaanku idhaahdaa, xinjir yar, 40-ka dambe cad hilibuu noqonayaa. Qofka marka sidaa loo waxaynayo, malag baa loo soo diraya. Markaasaa waxaa la qorayaa risiqiisii, waxaa la qorayaa ajashiisii, waxaa la qorayaa camalkiisii ayaa la qoraya. Marka culimmadu waxay leeyihiin dadku waa afar qaybood. Xadiidkaa marka la eego, qaybta koowaad waxa weeye dad Ilaahay asalkiiba u qoray nasiib wanaagsan iyo sacaado iyo liibaan baa Alla u qoray. Adduunka markay yimaadeen oo ay dhasheen oo ay qaan gaareen, waddadii unbay cagta saareen. Ilaahay daacadiisii iyo cibaadadii iyo toosnaantii sidii bay cagta u saareen, waa ku dhinteen kuwaas. Waa qodob. Kuwa labaad, kuwa loo qoray ayaan darro iyo shaqaawo. Markay adduunyada yimaadeen oo ku soo biireen oo qaan gaareen, ayaan darradii iyo shaqaawadii iyo xumihii iyo macaasidii iyo kufrigii iyo nifaaqii iyo fasahaadkii iyo balaayadii bay dabada qabsadeen. Siday u haysteen waa ku dhinteen, naar bay ku